Waan ka xishoonnay dadkaa inaan layno. Ummaddii Somaliland iyo ummaddii kale ee jaarka nala ahaydna way nala garan laadahay. Gobolka Awdal Ciise markuu isku geeyo macali Jabuuti iyo Etoobiya ka soo saaro, codkiisu gebigiisuba oo 4000. Hal nin oo xildhibaano baarlamaanka ayay ka soo saaraan. Dadka Gadabuursiguna waa 188,000 average. Markaad isku celcelis taqaano, 1%na kama aha Ciisuhu ee gobolka Awdal. Laakiin waxa weeye kamaanu qowsan Ciiso, weli waan dhowranaa. Waa la karaa in xadhkaha la goosto oo la nadiifiyo, 24 hours ma qaadanayso. Xaqiiq baan kuu sheegaya anigu. Magaalo 18-ka magaalo xeebta camiran Gadabuursi baa degan. Saylacun kaga soo qaba ilaa Low Yacdo, ilaa Garbada, Fardalwaxid, Gaarisa, Xariirad, intaasoo dhanba magaalooyinka ugu waaweyn xeebaha Gadabuursaa degan oo iskale. Ta la ogyahay nabaddu inay Etoobiya taallo ee Ishaco taallo. Aabbaan leenahay, aabbihii soo kuwan Ciise kula annagu aabbaan leenahay. Oo aabba muxuu inagu yidhi markaad ku tidhaahdo soo wada dhintuu yidhi.
Daawadayaal, halkan garabkayga waxaa ku sugan siyaasi Loodoon oo isagu markaasi maanta inooga warrami doonaa dagaal ka dhacay deegaanka Fardaha. Bal ugu horeyn, siyaasi, waxaan kuusoo dhaweynaya telefishinka caalamiga SO TV. Marka hore soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bulshaweynta waan salaamayaa ku xidhan muuqbaahiyaha SO TV. Intaa kadib, horta waxa weeye sheekooyin waxaa jiri jiray la odhan jiray alfi leyl wa leyl. Barnaamijku marka aanu la rabin inaanu dhammaan, horta waa sidan oo kale. Waxa weeyaan waddanka waxaa layna yidhi system baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Caqliga ilmaha yar bay xataa ka dhaadhici laadahay iminka arrintaa dhacaysa. Mar kasta dowladdii baa inoo imanaysaa, sidii caadada ahayd way dhaadhacaysaa, ama marka ay soo noqoto cishada ku xigu dagaalku dhacaya, ama iyadoo joogtaba sidaa maanta. Marka waxa weeye waar alifka waxbaa dheer. Marka waxa weeye dadkeenna caqliyadeennii baa la caayayaa, dadkeennii gobollada galbeedka ahaa. Waxaana laynagu caayayaa shalay toole ragga Geerisa ka soo hadlay ee ay dowladdu u tagtay yidhi nabaddii waan xidhnay. Ma nabad baa ka xidhantay? Nimankii dharaarta dhaweyd suulka laga dhigdhigayay maynahay? Nimankii Ciise intuu ka soo daba hadlay yidhi waar waxaas annaga nama matelaan, soo maa? Sowtan la ogyahay nabaddu meesha ay taallo, sowtan la ogyahay nabaddu inay Etoobiya taallo ee Ishaco taallo. Aabbaan leenahay, aabbihii soo kuwan Ciise kula annagu aabbaan leenahay. Oo aabba muxuu inagu yidhi markaad ku tidhaahdo soo wada dhintuu yidhi. Dee markaa markay saas tahay, aabbihii soo wada dhinta ku yidhi unbaa iminkana odhan kara hadhimanina jooga. Taana waxa weeye waddadeedii iyo farsamadeedii lama hayo. Dowladdiina annaguna labaan dhowranaa. Haddaan nahay beelaha Gadabuursi, lababa waan dhowranaa. Waa kow, sistamka aan ka midka nahay horta waan dhowranaa ee Somaliland. De waxa lagu dagaalamayay waa dalkayagii iyo dhulkayagii Alla naga dheliyey wey. Beelaha Ciisena weli haddaa dagaal annagu kumaanaan qaadin dadkaas aan abtigas ku nahay weli. Wataa tuulo kasta iyo magaalo kasta oo gobolka Awdale way camiranta weli. Haddaa waar inaga daayadaasaa lahaya, waa bilo, waa dadkan u kaadsa. Weli Gadabuursi dagaal ma qaadin. Wixii aan dhowranay haddaan la dhowrayn oo dharaar walba tuulooyinka xeebaha ay juqajuqaynayaan oo ay dowladdiina ay mataqaanaa iisoo sheeg iyaduna ayna waxba ka qabanayn, dee wixii aan dhowri jirnay ma dhowranaa leena. Weli Gadabuursigu dagaal ma qaadin. Waxoogaa yaroo ubad yaryar baa meelaha orordo oo iska cacaabiya. Waxaan laga soo guray Shiniile iyo Ayshacay iyo ciyaal yaroo intaa odayadaana intaana ciyaalkaa annagaasaa u hayna. Raggii ragaha dagaal ma gelin. Odayadaa intaana lugta ku dhegan oo arba dagaalkii naga daayo, waxaan waa Ciiso abtaynuu naho, warra caynkaasaa socda. Sida aan u dhowranno iyaguna iskuma dhowrayaan. War haddaba Gadabuurso waxaan idin leeyahay, labadii aad dhowri jirtay dee maanta ha dhowrin. Ciisii aad dhowrayseed lahayd abtaan oo eed ubadka mataqaanaa ubadka markay ku ordaan aad ka soo celcelinaysayna, ubad yaroo dhaqdhaqan baa intay celiyaan ay ka soo celinayaan mar walba. Shir jaraa'id baa ka socda fiqaada, dagaal la fardaxidh baa ka socda. Distance misay isku jiraan waad garan kartaa, waa jaar. Mushkiladii ka dhacasay xeebaha gobolka Awdal daacad lagama aha. Annaguna Gobolka Awdal 99% ama 100% Samaroon baa degan oo iskale. Dad aan abti u nahay oo farakutirisa ayaa nala degan. Waan ka xishoonnay dadkaa inaan layno. Ummaddii Somaliland iyo ummaddii kale ee jaarka nala ahaydna way nala garan laadahay. Dadkii Ciise waxgaradka u ahaana arrintaa uu nala garan laaya. Waayo, war gobolka Awdal Ciise markuu isku geeyo macali Jabuuti iyo Etoobiya ka soo saaro, codkiisu gebigiisuba oo 4000. Hal nin oo xildhibaano baarlamaanka ayay ka soo saaraan. Codka Gadabuursiguna waa 188,000 average. Markaad isku celcelis taqaano, 1%na kama aha Ciisuhu ee gobolka Awdal. Waa data computer, waxaan way ku jirtaa. Dadka caynkaasee gebigooguba iyagoo meel walba iska soo guray codkoogu 4000 oo qof yahay iyo dadka 200,000 codkoogu yahay, dee waa la garan karaa awoodda iyo sida loo kala degan yahay. Laakiin waxa weeye kamaanu qowsan Ciiso, weli waan dhowranaa. Waa la karaa in xadhkaha la goosto oo la nadiifiyo, 24 hours ma qaadanayso. Xaqiiq baan kuu sheegaya anigu. Magaalo camiran oo xeebta ku leeyihin ma jirto. Tuulooyin yaro waa waabaa ayay leeyihin. 18-ka magaalo xeebta camiran Gadabuursi baa degan. Saylacun kaga soo qaba ilaa Low Yacdo, ilaa Garbada, Fardalwaxid, Gaarisa, Xariirad, intaasoo dhanba magaalooyinka ugu waaweyn xeebaha Gadabuursaa degan oo iska leh. Marka waxa weeye, war sidaanu dhowrana haddii ay isku dhowri waayaan, wixii intaa ka dambeeya meel kalea laga doodooni, meel kale ayaa laga raadin doonaa. Dadka maanta ee iisoo sheeg shirka ka socda, iisoo sheeg muxuu aha fiqaadanna, isagoo maanta shir socda ay fardaxidhkiina ay hawl kale ka socoto, dee waxa weeyaan waa kalamaan. Waan ka xishoonnay dadkaa inaan layno. Ummaddii Somaliland iyo ummaddii kale ee jaarka nala ahaydna way nala garan laadahay. Gobolka Awdal Ciise markuu isku geeyo macali Jabuuti iyo Etoobiya ka soo saaro, codkiisu gebigiisuba oo 4000. Hal nin oo xildhibaano baarlamaanka ayay ka soo saaraan. Codka Gadabuursiguna waa 188,000 average. Markaad isku celcelis taqaano, 1%na kama aha Ciisuhu ee gobolka Awdal. Laakiin waxa weeye kamaanu qowsan Ciiso, weli waan dhowranaa. Waa la karaa in xadhkaha la goosto oo la nadiifiyo, 24 hours ma qaadanayso. Xaqiiq baan kuu sheegaya anigu. Magaalo 18-ka magaalo xeebta camiran Gadabuursi baa degan. Saylacun kaga soo qaba ilaa Low Yacdo, ilaa Garbada, Fardalwaxid, Gaarisa, Xariirad, intaasoo dhanba magaalooyinka ugu waaweyn xeebaha Gadabuursaa degan oo iska leh. Ta loogaya nabaddu inay Etoobiya taallo ee Ishaco taallo. Aabbaan leenahay, aabbihii soo kuwan Ciise kula annagu aabbaan leenahay. Oo aabba muxuu inagu yidhi markaad ku tidhaahdo soo wada dhintuu yidhi.
Daawadayaal, halkan garabkayga waxaa ku sugan siyaasi Loodoon oo isagu markaasi maanta inooga warrami doona dagaal ka dhacay deegaanka Fardaha. Bal ugu horeyn, siyaasi, waxaan kuusoo dhaweynaya telefishinka caalamiga SO TV. Marka hore soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.